Ardaydu marka ay soo idleeyaan waxbarashada dugsiga sare waxay u hanqaltaagaan helidda waxbarasho tayo sareysa. Si ay riyadaasi u rumeeyaanna waxay bilaabaan raadinta iyo ka wardoonidda jaamacadaha dalka dibaddiisa ku yaala si ay fursad ugu helaan u boqoolidda dal cusub, dad cusub iyo barashada dhaqan cusubba. Laakiin waxay ku war helaan caqabad ka dhigta riyadoodaasi mid ka tuurta jar aad u dheer, taasi oo ah lacagaha aadka u badan ee wax looga barto jaamacadaha dalka dibaddiisa ku yaala, gaar ahaan jaamacadaha dhaca dal sida Turkiga oo kale laga aqoonsan yahay shahaadooyinka jaamacadihiisa dalalka Yurub iyo dalalka kale ee adduunka dhaca badankoodaba. Laakiin ma ogsoon tahay daawade, adigoon ka rajo dhigin riyadaada, inaad lacag ka yar $300 sanadkiiba ku dhigan kartid mid ka mid a jaamacadaha ugu tayada sareeya dalkan Turkiga, taasoo 10 jibaar ka jaban lacagta waxbarasho ee jaamacadaha dalkeena lagu dhigto, sidoo kalena 100 jibaar ka tayo sareeya isla jaamacadahaasi? Haddaba qaabkee u heli kartaa fursaddan? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha ilaawin inaad subscribe dhexdid channelkan, kana mid noqotid bahda aan ku midownay madashan, sidoo kalena aad like saartid muuqaalkan haddii uu ku qanciyo. Dal walba jaamacadaha ku yaala waxay u qaybsamaan laba qaybood: jaamacado dowladdu leedahay iyo jaamacado gaar loo leeyahay. Sidoo kalena dalka Turkiga nidaamkiisa waxbarasho waa nidaam ku salaysan qaabkaasi. Jaamacadaha aan uga hadlayno muuqaalkanna waa jaamacadaha ay leedahay ama ay gacanta ku hayso dowladdu. Intaanu maankaaga ku fakerin in jaamacad dowlad maamusho aysan tayo fiican lahayn, aan kuu sheego daawade in 10-ka jaamacadood ee ugu tayada sareeya dalka Turkiga ay badankoodu yihiin jaamacado ay dowladdu leedahay. Haddaba jaamacadahan qaybtood waxaad awooddaa inaad iska diiwaangelisid adigoon imtixaanna gelin, laakiin ma ahan badankoodu kuwo tayo fiican ama waxay dhacaan gobollo ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee dalka, halka jaamacadaha dowladda ee ku yaala magaalooyinka waaweyn sida Istanbul iyo Ankara ay yihiin kuwo loo galo imtixaan. Dabcan jaamacadaha ku yaala magaalooyinkaasina waa kuwa ugu tayada sareeya dalka oo dhan, sida saddexda jaamacadood ee ugu tayada sareysa dalka Turkiga: jaamacadda Istanbul Technic University oo dhacda magaalada Istanbul, jaamacadda Hacettepe oo dhacda magaalada caasimadda ah ee Ankara, iyo weliba jaamacadda Anadolu University oo dhacda magaalada Eskişehir. Haddaba muxuu yahay imtixaankani, se muxuu kaa caawinayaa ka arday ahaan gelidiisu? Ugu horeyn, arday walba oo haysta shahaado jaamacadeed ama mid iskool sare wuxuu awood u leeyahay inuu galo imtixaankan, natiijadu rabo ha haystee, waxaana lagu qabtaa xarumaha jaamacadaha qaadaya. Waxaana arday walba khasab ku ah inuu tago xarunta jaamacadda uu iska diiwaangeliyey ay ku leedahay magaalooyinka dalkaasi Turkiga, marka laga reebo jaamacadda Istanbul University oo 65 dal oo kala duwan ku qaada imtixaankan. Marka aad rabto inaad iska diiwaangeliso imtixaankan, waxaad booqanaysaa website-ka jaamacadda aad rabto inaad ku gasho. Waxaad aadaysaa qaybta imtixaanka YÖS-ka, waxaadna marka hore eegaysaa jadwalka imtixaanka, haddii ay noqon lahayd xilliga la qaadayo iyo xilliga natiijada la helayaba. Kadibna waxaad buuxinaysaa foomka uu kuu soo saarayo. Marka aad dhamaysid, waxaad bixinaysaa lacagta imtixaanka oo badana ah 100 ilaa 150 liiro oo u dhiganta 20 ilaa $40. Waxaadna ku bixinaysaa bangiga kuugu dhow bangiyada dalkan Turkiga, adigoo ku diraya xisaabta banki ee ay ku siinayso jaamacaddu. Ugu horeyn, imtixaankan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb xisaab ah, qayb engineering ah sida physics iyo chemistry, iyo qayb IQ ah. Si aad isugu diyaarisidna waxaad samayn kartaa laba wado midkood: inaad gasho course aad isugu diyaarinayso imtixaankan, kaasoo badanaa u baahan 3 bilood ama 5 bilood ka hor imtixaanka, waxaana si guud lagu baraya casharada muhiimka ah ee aad u baahan tahay. Sidoo kalena waxaa lagu muraajacaynayaa su'aalihii hore ee ku yimid imtixaanadii hore loo galay. Waxaadna ka heli kartaa goobaha bixiya koorasyadan dhammaan magaalooyinka ku yaala dalka Turkiga. Inaad adigu isbartid casharada lagaa rabo waana tan ugu fiican marka la eego dhalinyarada ku sugan dalka Turkiga dibaddiisa, gaar ahaan ardayda waddamada ay joogaan ay jaamacadda Istanbul University ku qaado imtixaankan. Waxaadna u baahan tahay oo keliya inaad soo iibsato ama internetka ka raadisid buugaag loo diyaariyey imtixaankan, waxayna badanaa ka kooban yihiin laba buug oo xisaab ah.
laba buug oo IQ ah iyo laba buug oo physics iyo chemistry ah. Imtixaankan waxaa la galaa badanaa inta u dhexaysa bisha afraad ilaa bisha lixaad. Jaamacad walbana iyadaa si gooni ah u shaacaysa bisha ay qaadayso imtixaankan, waxayna badanaa ka kooban yihiin su'aalaha imtixaanku 80 su'aalood, 40 su'aalood oo xisaab ah, 35 su'aalood oo IQ ah iyo shan su'aalood oo physics iyo chemistry ah. Dhibaatada keliya ee uu leeyahay imtixaankan ayaa ah inaanu ahayn imtixaan midaysan, jaamacad walbana ay gaarkeeda u qaado, taasoo hoos u dhigaysa in jaamacaduhu aqbalaan imtixaan lagu soo qaaday jaamacad kale, gaar ahaan jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Istaanbul iyo Ankara, oo iyagu badanaa aan aqbalin imtixaan ay qaaday jaamacad aan iyada ahayn. Si aad dhibaatadaasi uga gudubtana, waxaad geli kartaa imtixaanada dhowr jaamacadood oo kala duwan, taasoo kuu furaysa albaabo iyo fursado waxbarasho oo aad u badan. Imtixaankan ayaa lagu qaadaa saddex luqadood oo kala duwan: Carabi, English iyo Turkish. Haddii aad mid ka mida luqadahan aad aqoon u leedahay, waa hubaal inaysan ku celinayn fahanka su'aalaha imtixaanka. Ugu dambayn, daawadayaal, imtixaankan ma ahan mid khasab ku ah arday walba oo raba inuu wax ka barto dalkan, laakiin waa mid aad geli kartid haddii aad tahay arday raba inuu wax ka barto jaamacad ka mida 20-ka jaamacadood ee ugu tayada sareeya dalka Turkiga, kuna dhigto lacago aad u jaban marka la barbar dhigo lacagaha lagu barto jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Sidoo kalena ogsoonow in jaamacad walba dowladeed aysan kaa rabin imtixaankan, keliya jaamacadaha waaweyn ee tayada sareeya oo keliya ayay ku kooban yihiin. Waxaadna awood u yeelan kartaa inaad jaamacad kale oo ay dowladdu maamusho oo ka mid ah jaamacadaha dhaca gobollada dalkan aad ka heshid waxbarasho qiimaheedu uu gaarayo $120 ilaa $200 inta u dhexaysa sanadkiiba.